Sida aad ku sheegtay muxaadaradaada, shareecada islaamka maxay ka qabtaa siigaysiga shahwadoo gacanta la isaga keeno? Waxay diinta ka qabtaa way siigaysigu waa shahwadoo gacanta la isaga keeno. Waa kutubta fuqahadana jalda camiiray u yaqaanaan, fajrida camiirata waa ka yidhahdaan. Marka jalda camiira diinta maxay ka qabtaa hadday tahay ma mar mise mar? Mid shaki kuma jiro, akhafu min azina. Horta zina wuu ka sahlan yahay, dembiyo wax kastaba zina waa kaga sahlan yahay, taa khilaaf kama taagna. Asal ahaan ma qismu lmubaaxaat baa mise qismu lmaxduuraat wey? Khilaafkana waxaa sabab u ah qowluhu tacaala: waladiina hum lifuruujihim xaafiduuna ila cala aswaajihim aw maa malakat aymaanuhum fainahum gayru maluumiin faman ibtagaa waraa'a dalika faulaa'ika hum alcaaduun. Faman ibtagaa, ninkii raadiya, waraa'a daalika, labadaa waxaan ahayn oo xaaskiisa iyo addoon uu leeyahay aan ahayn, fa ulaa'ika hum alcaaduuna. Faman ibtagaa waraa'a daalika way culimmadu waxay tafsiirkeeda isku hayaan sababta khilaafka. Ma waxaa laga hadlahayay furuuj ee aayaddu waxay ka hadlaysaa faman ibtagaa shay-an min alfuruuji waraa'a daalika, oo waraa'a daalikada la sheegaya waa furuuj bay aayaddu ka hadlaysaa, mise faman ibtagaa waraa'a daalika oo qadaa'u shahwa oo dhan ah oon labadaa ahayn bay ka hadlaysaa? Bimacnaa shay baa la qadarayaa, waana waxa usuuliyiintu almuqtadaa ay u yaqaanaan wey. Waxbaa qadaran. Faman ibtagaa, qofkii raadiya, waraa'a waa xaaskaagii iyo addoontii aad lahayd. Waxa uu raadinaya muxuu yahay? Haddaan nidhaana aan qadarno, ma furuuj baa laga hadlayay baan dhahaynaayoo farji baan qadaraynaa, mise qadaa'u shahwaa laga hadlayay baan leenahay oo qadaa'u shahwaan qadaraynaa? Farji haddii la qadarana waa khaas kooban oo masaladii siigaysigu taxriimka soo geli mayso. Haddii qadaa'u shahwo la qadarana waa ka caamsan yahay oo siigaysigii waa soo gelayaa. Halkaa way horta sababul khilaafka. In taqdiirka la ysu khilaafaa sabab kale, sababka uu leeyahay waxaan aan sheegay ee usuuliyiintu dalabatulcilmigan ula danleeya hadalkan muqtadaha ay u yaqaanaan. Muqtaduhu waa hadal qadaran oo qarso xadfan oo la qadarayo, siyaaqa hadalka macnaha tamaamkiisana uusan ka maarmin. Waxay usuuliyiintu isku haystaan haddii muqtado la qadarayo, ereyga la qadarayaay ma cumuum buu noqonayaa mise khusuus buu noqonayaa? Ma lafdiga ugu caamsanee la heli karaa la qadarayaa mise lafdiga ugu khaasan baa la qadarayaa? Waa masale aslan la isku haysto. Iyaduna waxay farac ka sii tahay masale kale marka dambe oo taalibku markuu baarayo qaacidada ay yidhahdaan alilcibratu biawaa'ili alasmaa'i am biawaakhiriha. Ma waxa ugu yaree magacu ku dhacaash takliifta sharcigu tahay mise waxa ugu badanee uu ku dhaco? Masaa'il badan baa galoo tahaarada, masxa ra'si maxaa kaafinaya iyo masxa alkhufeyn maxaa ku filan iyo talabulmaa'i mutayamimkii qadarkeebaa ku filan iyo qadarka ugu yarbaa maka ugu badanba. Masaa'ilka khilaafkoodoo dhan baa qawaaciddan saamaynaya. Qolo waxay leeyihiin waxa ugu caamsan baa la qadari, sababtoo ah muqtado marka la qadarayo cumuum baa fiican. Wuxuu fiican yahay axkaamta shariicadu si tacmiimaamkeeda loo badiyo, waxa ugu badanay dawaahirta nusuusta soo geli karana loo gaadhsiiyo, maadaama jus-iyaadka iyo axaadiistii badan yihiin kanaan raacaynaa. Saa darteed faman ibtaqaa shay-an min qadaa'i shahwati wey. Qolo waxay leeyihin may, cumuum khaas baa la qadaraa, sababtoo asalku waa baraa'a. Waxaan la qadaraya axkaamtu ku xiran tahay kan ugu yar waa la hubaa, ka dabxii ka badanna waa mashkuukun fiihi. Wax mashkuuk ah asalkii yaqiinta iyo ibaaxada loo dumin maayo. Faman ibtagaa min alfuruuji waraa'a daalika aan dhahaynaa. Halkaa waxaa ka dhalatay aayaddan horta istimnuhu taxriimkiisu wuu soo galay, ninka kuleh cumuum buu qadaray, ninka kule ma soo gelinna khusuus buu qadaray. Murankuna waa muran ijtihaadi ee nas maaha, laakiin ragga hadlaya baa nina aad u adadkaynoo sidii nas sariixa ka dhigi, Nina hadalka fududayn. Waxaan uga jeedaa, maadaama su-aashan ay badan tahay, wadaadada aaraadooduna marar badan aada u kala duwanaato, ragga mashaayikhda iyo talabatulcilmi wixii warka igu gaaro inay ma'khadka marka hore ikhtiyaarkaaga inaad masaa'ilka awaa'il alasmaa iyo awaakhiriha maxaa raajixa, mid inaad doorata weeye bidaliilihi. Muqtadaha ma cumuum baa mise khusuus baa la qadaraana inaad meel ku soo xirta weeye. Markaa kadib baa aayaddan dood iyo muranka laysu iman. Aayaddan keliyana ma ogaada, xadiidkii laa tushadu rixaalu ilaa ilaa alaaata masaajid nafsuhu mushkiladan oo kaleetaa ka jirta. Laa tushadu rixaalu ilaa masjidin ilaa ilaa hadihi halaathati baan dhahaynaa miyaa? Saa haddaan nidhaanoon shaygii khaaskaa qadaro masaajid baa laga hadlaya nidhaano, xadiidku daliilu ma aha fi nahyi can shaddi arixaali ila almaqaabiri, xadiidka ma soo gelayaan. Haddaan nidhaano ilaa cibaadatin tacabud maka fii makaanin, ilaa tacabudin fii makaanin ilaa hadihi halaathana, qubuurtii waa soo gelinaynaa. Nisaaca xadiidkani shad rixaal ila almaqaabiri daliil mau yahayna waa isla nafsu lmas'ala usoo noqonaya. Marka waxaan uga jeedaa ninkii inuu wax taxriiriye raba masaa'ilka aha soo qarira. Calaa kulli xaal, masaladu saa darteed bay masale khilaafiya u noqotay, khilaaf muctabaraana ka jira. Ma taxriim bay geli mise ma gelaysa? Aayaddan ma soo gelaysaa mise ma soo gelaysa wey. Waxaan intaa kadib talabada u diray kitaab waxaa aad u faahfaahiyey ninka la yihahdo Maxamed ibn Cali Shawkani raximah allahu tacala, kitaabkiisa Buluuqu lmuna fii xukmi listimna. Kitaab dhan buu ka qoray aqwaasha culummada iyo aathaarta iyo min cahdi saxaabaana la isku haystaa. Saa darteed maadaama khilaafkiisa ijtihaadi yahay, laa shaka annahu akhafu min azina. Hadday daruuro kugu timaado aad bahashii aada uga baqdo, qowlka marjuuxa ah masaa'ilkaasoo kaleetaa lagu intifaacaa. Wallahu aclam.